Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaiyo idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Rooble oo fasixidda qaadka Kenya uga qaatay lacag badan, weerar sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay duleedka Marka, iyo Midowda Afrika oo shir ka leh dhibaatooyinka dalal ay ku jirto Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa fasaxay qaadka Kenya, isaga oo lacag uga qaatay fasaxidda qaadkaasi. Ilo xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ay diyaarado qarsoodi ah ay kasoo degeen, kuwaasoo sideeya qaad laga keenay dalka Kenya. Qaadkan ayaa loo sii gudbiyey gobolada dalka qaarkood, sida ay ilaha xogogaalka ah inoo xaqiijiyeen. Wadahadalla muddo dheer u socday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta ayaa keenay in ay qaadku kasoo dego gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saaxiibayaal, waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho looga soo qaaday baabuur khaas ah, kuwaasoo loo geynayo suuqyada magaalada Muqdisho si looga sii ganacsado amaba ganacsi ahaan loogu geeyo dadka ka ganacsada qaadka. Saaxiibayaal, Rooble keliya hawshaani ma qusayso, sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed oo waaweyn oo Rooble xigtadiisa ayaa qayb ka ah in qaadka la sii daayo. Sidoo kale Uhuru Kenyatta ayaa madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku cadaadiyey in loo sii daayo qaadka, maadaama isha dhaqaale ugu weyn ee dowladda Kenya ka hesho qaadka. Dhaqaalaha Kenya ayaa hoos u dhacay tan iyo markii madaxweynaha hadda xukunka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hor istaagay in qaad uu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kalena gobolada dalka qaad loo iibgeeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira warar tilmaamaya in diyaarado kale ay garoonka Jomo Kenyatta ay kasoo qaadeen qaad badan, kuwaasoo la kala geeyey maamulada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jira in dowladda Itoobiya ay hadda doonayso inay ganacsigeeda qaadka iyaduna ay kor u qaado magaalada, maadaama Soomaaliya ay noqonayso meesha qashinka ugu badan ee wadamada shisheeye ay isaga soo dhoofinayaan. Saaxiibayaal, badda waxaa lagu shubayaa sun, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay in uu soo noqdo howlgalkii la dagaalanka waxa loogu yeero burcadbadeeda. Kenya waxa ay sii daynaysaa oo magaalada Muqdisho keenaysaa diyaarada aada u fara badan, kuwaasoo ay ku raran yihiin maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, haba ugu darnaadee qaadka iyo sidoo kale xashiishka. Rooble ayaa muddo joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna culays badan uu saaray madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la isku afgartay in loo sii daaya qaadka dowladda Kenya, kaasoo dowladii madaxweyne Farmaajo ay xanibtay, iyadoo madaxweyne Farmaajo markaasi uu tilmaamay in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin waqtigani in ay wax caafimaad qaba ay cunaan, balse aysan u baahnayn in loo soo dhoofiyo cudur. Sidoo kale saaxiibayaal, dalka Kenya waxaa ka dilaacay cudur halistiisa wata, kaasoo dowladda Kenya ay mar walbaba ay damaacin karto in ay gudaha magaalada Muqdisho ay soo gaarsiiso, iyadoo ay xusid mudan tahay in coronavirus markii ugu horeysay ee dalka Kenya laga helay waxyar kadib gudaha magaalada Muqdishona lagu arkay kiisaskii ugu horreeyay, taasoo muujinaysa xiriirka markaasi ka dhexeeya qaadka iyo sidoo kale xanuunka. In la sii daayo qaadka, dowladda Kenya waxay u madhay waddo adag oo rafaad badan, maadaama ay dagaal badan la gashay madaxweynihii hadda xafiis ka baneeyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooble dadka yaqaana waxa ay tilmaamaan inuu yahay shaqsi.
Doonaya in uu keligiis noolaado ay ula jeedaan inuu cidduu rabo heshiis la geli karo. Suuqyada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka qaarkood waxaa lagu iibinayaa qaadkii dalka Kenya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay xilka ugu sarreeya dalka. Heshiisyada uu galaya Xasan Sheekh Maxamuud oo tirabeela ayaa hadda waxay qarankeenna iyo ummadeenna u horseedi karaan burbur hor leh, maadaama qaadka iyo wadamada shisheeye siyaasadahooda isdiidan oo madaxweyne Farmaajo bannaanka ka istaagay, iyada oo uu turayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Rooble iyo Damul Jadiid hadda waxay sii daayeen qaadka, iyadoo dhowaan la rajaynayo tirada in tiro intaasi ka badan ay gaarsiiyaan gobolada dalka, iyadoo hadda ay qudaraynayaan in ay diyaarada waaweyn soo raraan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka Marka. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar dhabagal ah oo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socdaalaya duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa xigay iska horimaad toos ah u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhaxaysa deegaanada Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkani ku dhintay ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen amaba uu dhaawac kasoo gaaray hal askari oo kale. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in haatan xaaladu tahay mid degan, waxaana ciidamada la weeraray ay sii wateen socdaalkoodii iyagoo gaaray magaalo xebeedka Marka. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo weerar toos ah oo kooxda Al-Shabaab ka fulisa gobolkaasi oo hoos taga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Midowda Afrika ayaa ka shiray amaba shir ka leh dhibaatooyinka dalal ay ku jirto Soomaaliya. Madaxda Midowda Afrika ayaa shir ku leh dalka Equatorial Guinea maalintii labaad, iyaga oo ka hadlaya arrimo ay ka mid yihiin sicir bararka oo ay dhalisay dagaalka Ukraine, taasoo ay keentay inay sii kororto qiimaha cuntada ee Afrika oo dhan. Afar dal oo xubin ka ahaa Midowda Afrika ayaa shaqada laga joojiyey sababo la xiriira afgami ka dhacay dalalkooda. Hogaamiyaasha Midowda Afrika ayaa u socdaa maalintii labaad shir madaxeedkan aan caadiga ahayn oo ka socda caasimada Equatorial Guinea, kaasoo looga hadlaya caqabadaha ay ka mid yihiin argagixisada, maamul dimuqraadi ah iyo isbeddelka cimilada. Dhinaca kale, amaba shirkan oo furmay Sabtidii shalay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay weerarada argagixisanimo, waxa uuna ujeedkiisu yahay in la qiimeeyo habka wax ka qabashada ee jira. Qaaradda Afrika waxay dhibana u tahay weeraro argagixiso oo arxandara oo ay geysanayaan kooxaha sida Boko Haram, Islamic State, ayuu yiri madaxweyne Equatorial Guinea. Dhacdadan ayaa lagu wadaa in ay go'aan ka gaaro tallaabooyin lagama maarmaan ah iyo tallaabooyinka lagu xoojinayo hamaanka wadamada Afrika ee wajahaya argagixisada iyo weerarada joogtada. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.